Xisbiga mucaaridka ee Wadani waxa uu tartan kubadda cagta u furay guud ahaanba dhalinyarada ku dhaqan gobolkani Awdal, islamarkaana uu ahaa mid lagu xusayey dhawaan dhalinyartii ku dhimatay garoonka Xaaji Daahir Stadium. Ayaa waxaa ciyaartii ugu horeysay ee koobkaasi iskaga hor imanayay ciyaartoyga Xidigaha Boorama iyo sidoo kale kooxda New Tani. Kulankani ayaa waxa uu ahaa kulan xamaasad leh, islamarkaana soo jiiday indhaha iyo dhagaha dadweynihii wakhtigaasi daawanayay. Intii ciyaartu ay socotay ayaa waxaa iyaguna goobjoog ahaa mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay xisbiga mucaaridka ee Wadani. Ciyaartani ayaa waxay guntii iyo gabagabadii ku soo dhammaatay 1-0 oy guushu ku raacday kooxda New Tani. Markay ciyaartu soo idlaatay waxaa hadallo kooban ka jeediyey mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaridka ee Wadani. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Mahadnaqayaa xisbiga Wadani guud ahaantii hawshan laxaad kale uu qabtay ee runtii ay ku fashilantay xukuumaddii talada haystay iyo wasaaraddii isboortiguba koobkii gobollada oo siduu maanta halkuu ku sugan yahay adoor u haysaan. Shaqadii ay qaban kari weyday xukuumaddu ayay maanta qabatay xisbiga Wadani.
Kolleyba qofunbaa badin lahaa, qofna maxaa ahayd wuxuu noqonayaa ka labaad, laakiin waannu ugu talagalnay, waxaanu nidhi yaanu labada kooxood midna uu bilaa koob noqon. Marka kii labaadna koob buu leeyahay, kii koowaadna koob buu leeyahay. Ballanna waxaan idiin qaadaynaa haddaan Waddani nahay inaanaannu idinka maqnaan, idinkamana raagayno, cagtana waan idinku badinaynaa. Koobab koobabkan ka badan waa laydin dhigayaa, kii baaskidkaa laydin dhigayaa, kii orodadaa laydin dhigayaa, kii kubaddaa laydin dhiganaya. U soo wada diyaargarooba.
Tacsi baanan uga dhigayaa qoyskii ay ka dhinteen, iyagana waan ka tacsiyeynayaa. Dhallinyartaas annaga qaali bay nagu ahaayeen agteeda aad baan markaasi, taasoo ay sabab u noqotay xukuumadda Somaliland iyadoo u qabatay garoon, iyadoo u qabatay kubad, ina haddana ay gacanteeda ku layso.
Marti sharaftan, madaxdan noo keentay koobka ee xisbiga Wadani. Wuxuuna xisbiga Wadani mar kastana wuxuu u baahan yahay dadaalka gobollada inuu mar kasta qayb libaax ka qaato, gaar ahaan dhallinyarada.
Barnaamijkayada iyo taladayadu waxay ku jirtaa in dhallinyarta doorkeeda aannu kor u soo qaadno, aqoontooda kor u soo qaadno, ciyaarahooda kor u soo qaadno.
Waxaannu se laakiin idinku bishaaraynaynaa inaannu dhallinyar ahaan iyo xisbi ahaanba ciyaaraha door weyn ka qaadanayno, waana mahadsantihiin. Kooxda koobka qaadayna waxaan u rajaynayaa guul.
Anigu anoo qurbaha jooga ayaan taxsiyadeeyey dhallinyaradaasi, waana ii nasiib wanaag inan anoo halkan jooga meeshii lagu laayay agtoodii anoo joogana inaan taxsiyadeeyo waalidiintii iyo asxaabtoodii iyo dadkii la joogay. Aad bayan ugu faraxsanay inaan taxsiyadeeyo.
Maanta aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan oo runtii aan mahad gaara ugu mahadnaqayo xisbiga Waddani, Marwe Maadumo Faadumo Saciid oo runtii soo abaabusay hawshan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Gobollada oo dhanna u samayno una qabanno koobab, hadday gobollada tahay iyo hadday mid goonigooniya tahayba.
Isku soo wada duub oo xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa waxa uu noqonayaa xisbi u heelan waxuqabadka shacbi weynaha ku dhaqan gobolkani Awdal, sidoo kalena xilli walba garab taagan waxqabadka iyo horumarka gobolka Awdal. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, Bulsha TV, magaalada Boorama.